Duqayntii ay wadeen kooxaha Falastiiniyiinta ayaa u sii gudubtay dhanka caasimadda Talabiib, oo sidoo kale ah magaalada dhanka baayac mushtarka ee Israa'iil leedahay, ahna magaalada ay degan yihiin 40% dadweynaha Israa'il, kuwaasoo caawa la amray inay galaan godadka dhulka hoostiisa laga sameeyey ee colaadaha lagaga gabado. Waxaana la xidhay garoonka weyn ee caalamiga ee diyaaradaha ee Israa'iil leedahay ee Ben Gurion, kadib markii hareerihiisa iyo isagaba ay duqayntu gaadh. Diyaaradihii iyo duulimaadadii ku soo jeeday garoonkaasi ayaa loo leexiyey garoommo Israa'iil dibaddeeda oo ku yaala waddamada Qubrus iyo Gariiga, iyagoo ay Falastiiniyiintu fiidnimadii caawa ee 130 gantaal ku rideen oo u rideen dhanka magaalada Talabiib, gantaalaha oo qayb ka mid ah ay qabatay gaashaanka dhanka difaaca ee Israa'iil. Laakiin gantaalihii u gudbay dhanka magaalada Talabiib waxaa la sheegay inay ku dhaceen dhismayaal waaweyn oo xarumaha halbowlaha ee magaaladaasi, sida garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ben Gurion. Sida caadada ana, Israa'iil iyo warbaahinteedu marnaba ma baahiso nooca waxyeelada ee gaadhay, siyaasadda oo ah mid soo jireena oo daaha lagu saarayo khasaaraha cadowgoodu soo gaadhsiiyo. Duqaynta Falastiiniyiinta ee magaalada Talabiib ayaa waxa ay timi markii milatariga Israa'il ay dhanka cerka ka duqeeyeen magaalada Qasa, duqaynta oo ay la beegsadeen dhisme 16 dabaqa oo ay dad rayidi degganaayeen. Xaaladda ayaa si aada kor uga kacday gudaha Israa'il, iyadoo ay milatarigeeduna u dhow yihiin inay la wareegaan maaraynta xaaladda, kadib markii uu soo kordhay shakiga laga qabo siyaasadaha amni ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo loo arko inuu xaaladda ku xumaynayo xisbiyada mucaaradka ee ku maqan inay xukuumad soo dhisaan. Xilli ay haddaba xaaladdu sidaa u kacsan tahay dhanka magaalooyinka Qudus iyo Gaza, ayaa haba yaraatee aan wax wara laga haynin xukuumaddii Falastiin ee Daanta Galbeed ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamuud Cabbaas. Magaalada Ramallah waxaa la sheegay inay ka jiraan cadho ballaadhan oo ka imanaysa dadweynaha caamka, ayna horkacayaan xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Fatax, cadhada oo ku aadan xukuumadda Falastiin lafteeda iyo sababta ay uga aamsan tahay dhibaatada lagu hayo Masjidka Al-Aqsa iyo xaafadda Sheekh Jaraax ee magaalada Qudus iyo duqaynta lagu gumaadayo shacabkii magaalada Gaza, iyadoo ahayd maamulkii keliya ahaa ee dowladba u ahaa dadka reer Falastiin. Dhanka magaalada Qaahira, fadhi deg deg oo ay yeesheen wasiirada dalalka ururka Jaamacadda Carabta ayaa sidii caadada ahayd waxaa laga soo saaray go'aamo tilmaamaya cambaarayn iyo dhaleecayn la saarayo Israa'il, oo lagu dhaleecaynayo waxyaabaha ka jira Masjidka Al Aqsa iyo xaafadda Sheekh Jaraax ee isla magaalada Qudus, iyadoo aan wax dheeraada oo tallaabo ah aanay dalalka Carabtu ka qaadin arrinta halkaa ka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigana, Mawlid Jaawiish Oglo, oo booqasho 2 maalmooda ku joogay Boqortooyada Sacuudiga Isniintii iyo Salaasadii, waxa uu sheegay inaan xaaladda marinka Qasa iyo magaalada Qudus lagu sii eegan karin sida xaalku yahay, isagoo wasiirku ka sanqadhiyey suurtagalnimada inay Turkigu maraakiib dagaal u diraan xeebaha badda Mediteraneanka ee ku aadan dhulka Falastiin si ay xaaladda ula socdaan. Wafdi diblomaasiyiina oo iyana ka socday Midowda Yurub ayaa maanta waxay gaadheen magaalada Qudus, waxaana ay la kulmeen qoysaskii Falastiiniyiinta ahaa ee xaafadda Sheekh Jaraax ee Israa'iil khasabka kaga raraysay guryahooda, iyagoo wafdiga reer Yurub u muujiyay qoysaska taageeradooda iyo inay ku dhinac taagan yihiin ku adkaysashada xuquuqahooda. Iyo waxaana ay sheegeen inaanay meelnaba kaga jirin bani aadanimada in dad rayida laga raro dhismayaashoodii iyo hoygoodii. Dadweynaha xaafaddaasi ayaa dhankooda waxay ku wargeliyeen wafdiga reer Yurub in Israa'iil ay ka idaal haysato dowladaha reer Yurub, waxaana ay ka codsadeen inay ka jaraan nooc kasta oo taageera ah oo ay u adeegsanayso dilka carruurta, barakicinta qoysaska Carbeed iyo dibinta guryahooda. Ayaa dhankooda waxay ku wargeliyeen wafdiga reer Yurub in Israa'iil ay ka idaal haysato dowladaha reer Yurub, waxaana ay ka codsadeen inay ka jaraan nooc kasta oo taageera ah oo ay u adeegsanayso dilka carruurta, barakicinta qoysaska Carbeed iyo dibinta guryahooda.